Haddaad aragto reer Somaliland waxay taagan yihiin 88-dii ayaa Maxamed Siyaad Barrena duqeeyey. Ma ogaba odayga inuu dhintay oo waqti hore lafihiisi isdhaahiyeen, ma ogaba. Uqdadii weli lafiya qaleelkahay ay Hargeysa la dhex taagan yihiin. Sanad kasta diyaaradaa la cusboonaysiiyaa oo ciyaalka la baraa, khayriyadda Hargeysaa la suraa. Reer Maylandna maalin kasta waxay taagan yihiin Hawiye naareed, Hawiye naareed, Hawiye naareed, Hawiye naareed. Uqdaday meeshaa la taagan yihiin ayagana. Dhibaatada ugu badan dhallinyaradoodii uqdad ay u qabaan Hawiye kaliya ayaa Shabaab uga faa'iidaystay, oo midow bamba u dhiibo iyo midow qarax u dhiibo iyo midow dagaalka u diro iyo mid uu yidhaahdo wax iisoo jaajuusuu ka dhiga ayaga dhammayba. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa maskiinkii Abwaangaraadaha iyo afhayeenkii bulshada oo idinle 20 xildhibaan oo ay xilka qaadistoodu miiska saaran tahay ayaa dhowr iyo toban meelood laga hor istaagayaa oo la leeyahay xilka lagama qaadayo. Madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen asigana asigoo ismuujinaya ayuu maantay saraakiil Etoobiyaan ah garaado u xiray, bilado siiyey, bilado guddoonsiiyey, asigoo heli kara saraakiil Soomaali ah oo u xiro garaadada. Malaaqii guud ee beesha Raxan Weyn asigana wuxuu yidhi hadalka xildhibaanada ayaa noo dhahan waa biyo kama dhibcaan, shacabkiina waad aragteen. Caawa waxaan ku dul istaagi doonaa qodobka koowaad ee warkayga. Qodobka labaad ee warkaygana waxaan ku dul istaagi doonaa madaxtooyadii maamulka Somaliland oo caawa saa loogu hareereysan yahay, sharciga maamulka Somaliland oo si cad maantay looga tillaabsaday markii xildhibaan xasaanadiisii leh xabsiga loo taxaabay, ayadoo horay loogu guul daraystay in laga qaado xasaanadda. Sidoo kaleetood waxaan dul istaagi doonaa abaabulka xildhibaano qaran oo u ololeynaya sidii xildhibaanadii Itoobiyaanka naqday, Itoobiya taageeray, looga qaadi lahaay xasaanadda, maxkamadna loo saari lahaa. Sidoo kaleetood waxaan dul istaagi doonaa guul caawa dad gaar ah u soo hoyatay, gaar ahaan beesha Abgaal, dhowr iyo toban sanana cirbad ku taagan ahayd deegaanka Koogaar oo hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaal 10 sano ka taagnaay oo dagaal beeleed ah oo maantay lasoo afjaray. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa madaxweynihii hore ee ku-meel gaarka ahay, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Hirshabeelle Alsayid Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo Imaam Daahir, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, odayaasha dhaqanka beesha Abgaal Ismaan, aad iyo aad saraakiisha ciidanka, shacabka gobolka Shabeellada Dhexe, labada beelood oo Celi Cumar iyo Cabdalle Caroone, ayagana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya hawsha ay qabteen. Waan dul istaagi doonaa. Intaana qodobada warkayga dul istaagin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaada qabato iga sheergaray, iga sheergaray, iga sheergaray, shaashadana iga garaac, shaashadda iga garaac, shaashadda iga garaac. Sheerta iyo shaashad garaacu waa waxa keliya, shidaalka keliya ee awbeejku ku shaqeeyo. Haddii aan ku bilaabo, hadda kahor waxaa la yidhi nin boon ah ayaa wuxuu la deganaay nin kaleetood oo ay daris ahaayeen. Ilmihiisii ayaa waxaa la yidhi 24-ka saac waxay leeyihiin boonka, boonka, boonka. Maalinkii dambe ayuu ka soo dacwooday oo iya odaygii u yimiday ayuu yidhi: "Warniw, ilmahan kuwaagaa 24-ka saac boonka ila daba joogo, war walaalow iga qabo." Meeshii la rabay inuu ilmaha odayga ka qabto ayuu wuxuu yidhi: "War boonka maxaad boonka u dhahdeen?" Odayga inta arkay inaan la kala roonayn oo yidhi: "Ilmo aan arkay aabbahood waa tahay." Horta maalmihii dhoweeday wixii Xudur iyo Waajid ka dhacay horta waa ogeydeen shacabkii reer Koonfur Galbeed inay taageereen.
Dowladda Itoobiya oo cadaawad soo jireen ah ay nagala dhaxayso, haddana dalkeennii iyo dadkeennii baddi iyo berinkaba u soo dhigatay, faragelin gudaha nooga haysa, ayadoo taa aan la yaabanayn ayaa xildhibaano ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo heer federaal ah intay soo istaageen ayay taageereen oo ay shacabkiina taageereen, Itoobiyana taageereen. Halkaa markay marayso, shacabkii Soomaaliyeed waa kacay. Waxaa la codsaday xildhibaanada inay dembilo yihiin aan laysla qiray, waxaana la codsaday in xildhibaanada xasaanadda laga xayuubiyo. Meel kasta irid laga galo ayay leedahay. Markii ay soo baxday in la codsaday xildhibaanada inay xasaanadda laga xayuubiyo, dembilana ay yihiin, guddoonkii baarlamaankaaba hor istaagayba oo yidhi wax xasaanad laga xayuubinaayo iyo howl la gelaayo ma jirtaba. Waa ilmaan arkay aabbahood waa tahay, waa gardarro garab ogtii aan idiin sheegay. Gardarro garab ogsideeda lagama kaco. Nimankan markii ay Itoobiya taageerayeen, waxay ogaayeen dad ku taageero, ku garab istaago in ay helayaan oo aan lagu soo degdegaynin. Horeyna waxaa u jirtay nin la yidhaahdo Cabdisalaam Guuleed oo ka hadla arrimaha sirdoonka ayaa horay wuxuu u yidhi maalinkii Maxamed Siyaad Barre oo dalkan ka baxay ilaa iyo maantay Koonfur Galbeed mas-uul ma noqdo, lamana soo magacaabo nin aan Etoobiyaan ahayn. Ayadoo hadalkii Cabdisalaam Guuleed ee warkaana ka horreeyey bil ka hor aan arkaayey, xildhibaanadii aan arkaayey, guddoomiyihii baarlamaanka warkiisu isoo gaaray, shacabkiina aad aragteen, ayaa maantay waxaa soo baxay haddana in madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo saraakiil Etoobiyaan ah shir la qaatay, qaar ka mid ah bilada guddoonsiiyey, qaar ka mid ahna uu garaado u xiray oo uu saraakiil ka dhigay. Reer Koonfur Galbeed marka waxaa muuqata inay ka midaysan yihiin dalka iyo dadka khiyaanadiisa, dastuurka lagu tumanaayo, inay Etoobiyaan u hoggaansameen oo ay Etoobiyaan yihiin ayaa halkaa ka muuqanaysa oo biyo kama dhibcaan ah. Haddaba muwaadin Soomaaliyeed ayaa tahay, maxaad ku talin laheeday dadka Etoobiyaan u nacablaynaya, dalkooda qiyaamay, dadkooda qiyaamay, diintooda qiyaamay, ee aan qof ahayn, ee aan laba ahayn, ee madaxweynihii Koonfur Galbeed leh, guddoomiyaha baarlamaanka leh, xildhibaanadii leh, shacabkii leh, mas-uuliyiin leh, weliba qaarkood ayagoo xilal sarsare ah ka haya dowladda federaalka ah ayay dembigan galeen? Adugu maxaad ku talin lahayd? Waxaa jira dad cuqdad qaba, qalbiga ka xanuunsan, Itoobiyaanka kaliya inay ku hoos badbaadayaan og u haysta Etoobiyaan kaliya inuu badbaadi karo, Soomaalinimadu inay badbaadi kartaba aan aaminsanayn. Marka kollayto muwaadin Soomaaliyeed ayaa tahay, cuqdada iyo caloolxumada meeshaa ka soo muuqatana waad u jeedaa, go-aankana dhinac ayaad ka leedahay, muwaadin Soomaaliyeed ayaa tahay. Waan ka gudbayaa marka. Nimankaa ciilan ayaa la yidhahdaa horta sidooda ciilan ayaa la yidhaahdaa. Niman kaleetood oo ciilan ah oo cuqdadu dishay, haddana ayagu isku bilaabay, caawana hubka isku sita ayaan rabaa inaan dul tago haddii Allah awoodda lihi oo oggolaado. Waa niman la yidhaahdo Somaliland. Anuu meelay ka cuqdadaysan yihiin oy caloosha kala yihiin oo balaaya ka haysato aan gara waayey, oo ayaga dhanba iska dhibaataysan, oo ayaguna sidii reer Koonfur Galbeed Etoobiyaan kala ah. Haddaad maqasho Somaliland waa Etoobiyaan, Koonfur Galbeed waa Etoobiyaan, waa wada Etoobiyaan, waa isku bahaysteen. Hawiye iyo Daaroodu meeshay siyaasadda Soomaaliya iyo dowladnimada isaga bahaysteen, nimankaas uqdaday isku bahaysteen, Etoobiyaannimay isku bahaysteen, dhibaatada Soomaaliya isku bahaysteen, gooni isku faquuqay isku bahaysteen. Waa Somaliland iyo Koonfur Galbeed waa ka midaysan yihiin. Soomaali nacaybka kuwaan waaba qarsaayeen hadday lasoo baxeen. Soomaali nacaybka waa ka midaysan yihiin, uqdada waa ka midaysan yihiin.
Dhibaatada Soomaaliyeed waa ka midaysan yihiin. Weliba kuwaanu cudur Hawiyey sii qabaan, cudur Hawiye ayay sii qabaan. Somaliland marka caawa maxaa ka jira? Madaxweynihii Somaliland oo Boorama jooga ayaa maantay waxaa xabsiga loo tixaabay Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo wiil Samaroona ah. Horta madaxweynihii Somaliland caawa Boramow joogaa, wiilal Samaroon ah oo Awdal State aaminsan oo calan Soomaaliyeed sita ayaa laga celcelinayaaho caawa meeluu u baxa asigaa oo naftiisii halis ku jirto. Horta sababtu waxa ay tahay wiil Samaroon ah oo xildhibaan ah oo xasaanad leh ayaa maantay eelaboorka Hargeysa lagu xiray. Xildhibaannimadii waa loo dhaafi waayey oo xasaanaddii waa lagu xushmey waayey. In horay sharciga wax looga qaadi waayey oo xasaanaddii laga xayuubi waayey oo la yiri ninkan waa taageero badan yahayna waa lagu xushmey waayey, maadaama codkii looga qaadi lahay xasaanadda la soo waayey. Baashu waxay dhacday waa kaaga qaadi waayey sharciga, sharciga wax waa kaaga qaadi waayey, muruqaan kaaga qaadayna, qashantaya muruqa ayaan kaaga qaada ayaa ka dhacda meesha. Xildhibaan Maxamed Abiib asigoo xildhibaan ah oo xasaanad leh oo sharcigu ogolayn in xasaanadda laga qaado ayaa xabsiga lagu riday. Wiilashii Samaroon ee ciidanka Somaliland ka mid ahay caawa waxay ku hareeraysan yihiin madaxtooyadii maamulka Somaliland. Wax galana ma laha, wax ka soo baxana ma laha. Caawa qalalaasihii ugu badnaay ayaa ka taagan Hargeyso. Saacada alla saacad kasta ayay xabaddu bilaaban kartaa oo laysfara saari karaa. Muuse Biixina Awdal, gaar ahaan Boorame, ayuu ku xayiran yahay oo meeluu u dhaqaaqo caawa la yahay. Ilan wiilkiisa Axmed maa la yidhahdaa, ma aqaan, mase Maxamedaa la yidhaahdaa, asiga ina Muuse Biixi ah oo sirdoonka haysta ayaa afduubtay wiilka Samaroon oo xildhibaanka ah. Ayaguna caawa madaxweynihii hareereysteen oo Boorama jooga. Odayga caawa gacanku gambad ayuu joogaa, meel uu u baxo ayuu la yahay. Dhibaata haysata madaxtooyadana waa lagu hareereysan yahay, ayadana dhibaato kaleetood ayaa ka taagan. Waa wada dhib taagan wixii oo dhanba. Reer Uqdadland, Mayland iyo Somaliland, reer Uqdadland iga dheh, Soomaali ayagaaba dhib ku ahba. Horta ayaga ayaa dhib ku ah. Etoobiyaanay usii wada nacamlaynayaan. Muuse Etoobiyaana usii nacamlaynayaa, Lafta Gareenna Etoobiyaana usii nacamlaynayaa, ayaga dhanba Etoobiyaanay u wada nacamlaynayaan. Waa wada Etoobiya. Walaa Ilaahay iimaanka ka qaaday oo Ilaahay qalbiga ka qaaday oo Ilaahay Soomaalinimada u xaraareeyey oo uqdad la dhintay oo habaaran waaye. Haddaad aragto reer Somaliland waxay taagan yihiin 88-dii ayaa Maxamed Siyaad Barrena duqeeyey. Ma ogaba odayga inuu dhintay oo waqti hore lafihiisi isdhaahiyeen, ma ogaba. Uqdadii weli lafii qaleelkahay ay Hargeysa la dhex taagan yihiin. Sanad kasta diyaaradaa la cusboonaysiiyaa oo ciyaalka la baraa, khayriyadda Hargeysaa la suraa. Reer Maylandna maalin kasta waxay taagan yihiin Hawiye naareed, Hawiye naareed, Hawiye naareed, Hawiye naareed. Uqdaday meeshaa la taagan yihiin ayagana. Dhibaatada ugu badan dhallinyaradoodii uqdad ay u qabaan Hawiye kaliya ayaa Shabaab uga faa'iidaystay oo midow bamba u dhiibo iyo midow qarax u dhiibo iyo midow dagaalka u diro iyo mid uu yidhaahdo wax iisoo jaajuusuu ka dhiga ayaga dhammayba. Ilaahay iimaankaana geliso, Ilaahay iimaankaana geliyo. Waan ka tagayaa labadaa qodob. Marka waxaan aadayaa guul caawa iisoo hoyatay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Koogaar iga soo gaartay. Colaad 10 sano taagneeday u dhaxaysay Cabdalle Caroone iyo Celi Cumar oo maantay lasoo gabangabeeyey, beesha Celi oo maaragtay Koogaar dib ugu laabatay. Caawa waxaan leeyahay horta marka ugu horeyda hambalyo. Dagaalkaa waa lasoo gabangabeeyey, waa lagu guulaystay. Waxaan u mahad celinayaa caawa marka ugu horeyda madaxweynihii hore ee ku-meelgaarka ahay, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Madaxweynaha Hirshabeelle Alsayid Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Korneyl Masdile, saraakiisha kaletood oo ciidanku halkaa joogta ka qayb qaadatay, Imaam Daahir, Imaam Cumar, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, odayaasha dhaqanka ee beesha Abgaal, shacab weynaha gobolka Shabeellada Dhexe, labada qabiil ee Celi Cumar iyo Cabdalla Caroone oo oggolaaday in la dhexdhexaadiyo, wixii dhibahay laga tago, la walaaloobo, dibna loo daris noqdo, laysla dego oo la wada noolaado oggolaaday, ayagana waa u mahad celinayaa. Meesha hawshii wanaagsaneeday ee ka dhacday waxaan leeyahay wax wanaagsanaa meeshaa ka dhacay. Qof alla iyo qofkii ka qayb qaatay ee guushaa qayb ka ahaay, aad iyo aada u mahadsan tahay, aad iyo aada u mahadsan tihiin. Mar kaleetoodna Celi Cumar iyo Cabdilla Caroone waxaan leeyahay, war dad walaalahaa tihiin, dad wada dhashay baa tihiin, ilma adeer, ilma abti, ina eedo, ina aabbaa tihiin. War waxaan idin leeyahay, war Ilaahay intaad ka cabsataan daris walaalooba, dad walaalahoo laysku daabacay ee diirka iyo dhuuxa iyo dheecaanka iskala dhashay baa tihiin. Ina adeer iyo ina abti baa tihiin, ina eedaya, ina aayo ayaa tihiin, walaal iyo waalid ayaa tihiin. Inaad isdishaan eed maalin kasta risaas isla dhacdaan ee adinka nabadayntiina loo taagnaado ceeb ayay idinku tahay. Sidaa aawadeed waxaan idin leeyahay, nabaddii maantay la gaaray mid waarto Allah nooga dhigo, mid waqti iyo waayo joogta Allah nooga dhigo. Sidoo kaleetood tii Cabdilla Caroone iyo Maxamed Muuse ayagana horena waa uga hadlay, mar kaleetoodna waxaan leeyahay tii aan soo naqan Allah nooga dhigo.